Bismillah.
One, two. Yeah!
Thank you.
Ku soo dhowaada xarig jarka xafiis cusub oo laga furay magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota, kaasoo lagu magacaabo Bilan Consult. Bilan Consult ayaa waxa uu qaban doonaa adeegyo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan, islamarkaasna ay hore ugu baahnaayeen. Haddaba waxaan rabaa inaan idinku duwo xarig jarka Bilan Consult oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan iyo weliba siyaasiyiin.
Bismillah.
One, two. Yeah!
Thank you.
Hello, everyone. Welcome to the grand opening of our office, Bilan Consultant, that was created by the one and only Naima Haji. I'm so happy to see finally an office run by a girl, Somali girl, in Somali community in St. Cloud. I would say welcome, Naima. Thank you for doing this. So I'll welcome her. Let's give her a clap.
Thank you. Hi guys, thank you for coming. I appreciate each and every one of you for coming today. We are here on the grand opening of Bilan Consulting. Bilan Consulting will be providing services to Central Minnesota community, from educational consultation to business consultation. We do a lot of services, and this is a woman-led business. I'm here to thank each and every one of you, particularly my beloved husband, Haji Ma'o, as you all know, and everybody who's here, Sarah, Tomoko. I can't name everybody. Thank you all for being here. Suzette, each one of, and every one of you, thank you for being here. I know it's a Sunday, you had other prior commitment. Thank you for being with us. We're going to be doing ribbon cutting. Thank you for joining us. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magaceyga waa Naciima Xaaji. Waxaan maanta joognaa oon furaynaa xafiiska Bilan Consulting oon ka furaynaa bartamaha St. Cloud ee Central Minnesota. Waxaan xafiiskan kusoo bandhigi doonaa adeegyo bulshada loo qaban doono, sida ganacsiga in dadka laga caawiyo, waxbarashada, waxyaalo badan baan sameyn doonaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka kaloo maanta ganacsiyaha magaalada kulahaabaa nala joogo. Supportkiina iyo taageeradiina aada ugu mahadsantihiin. Waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan xariga jarno. Haddee ganacsiganeeto iyo xafiiskan bulshadu u furan yahay, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan, weji furan iyo qiimo idin raaligeliyo. Bismillah.
One, two. Yeah!
Thank you.
Congratulations, Naima. We finished our master's and now you're opening Bilan Consulting. I'm so happy for you. Enjoy this new endeavor and best wishes.
Asalaamu calaykum Naciimo, aada u mahadsan tahay barnaamijka aad noo furtay, xafiiska aad noo furtay. Bulshada ayuu caawini doonaa, ganacsatada, waxbarashada, wax walba. Naciimo waxaan garanaya u malaynayaa muddo 5-6 sano meelaha ah intaas St. Cloud. Waa gabar aad u firfircoon, marka waa soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay Naciimo iyo familigeeda inay magaaladan kusoo biiraan, haddana maaragtay ay keenaan waxyaabo wax ku ool ah. Xafiiskan wanaagga maanta ay noo furtay, marka bulshaduna ay ka faa'iidaysan doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsan tahay.
Halkan waxaan shoutout oga sameynayaa walaasheen Naciima Xaaji oo qora ahayd hadda ka hore, haddana kusoo biirtay si ka duwan inay bulshada ugu adeegto sidii hore. Aniga hadda isku bah baan noqona hadda wixii ka dambeeyo, maadaama shaqadan qabto kale ay qabanayso. Halkan waxaa u imaada maanta xafiiskii aan usoo xiray si aan u garab istaago, shoutoutna ugu sameeyo. Naciim, waxaan ku leeyahay maanta laga bilaabo garabka ayaan kugu qaadanana, matunkaan kugu qaadanana, kusoo dhow bahdayada.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladana qiimaha badan. Waxaan halkan maanta hambali iyo bogaadin aan u joognaa iyo ka qaybgalka xafladda grand opening ee Bilan Consulting Services. Bilan Consulting Service waxaa inoo furtay walaasheen Naciime Xaaji oo marna ka mid ah lafdhabarta bulshada reer St. Cloud. Naciima 5 sano muddo hadda laga jooga ka hor waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey magaaladan ee xafladdii ugu horreysay ee ka qayb gashay ku soo dhoweeyey. Marka waxaan gartay ama fahmay inay Naciimo tahay qof halabuur leh, bulshadana ka dhex muuqda, isla markaasina loo baahan yahay inay noqoto shumac bulshadeenna ka dhex shidan oo tusaale u ah gabdhaha kale.
Good afternoon, everyone. My name is Abdi Ibrahim, Director of Programs at Cairo. I'm very much excited to be here today at the grand opening of Bilan Consulting, a woman-led initiative. And I think this is going to be a new Business or agency that will bring services, new space that's inclusive, that is gender sensitive, where women can share private information. I believe this is great, and it's by the turnout of the folks here. This is a great initiative on behalf of our agency. We will support Bilan Consulting with any needs that we have, and we are proud to welcome them to Midtown Mall.
Maanta waxaan halkan ka soo qayb galnay furitaanka Bilan Consultant oo ah gabadhayda Naciime Xaaji meesha ay u furtay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool St. Cloud. Waxaan leeyahay soo dhowaada gacmo furan, anigoo ah Naciimo Jaamac oo magaalada ku leh ganacsi oo ka shaqeeya dadweynaha nala shaqeeya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dadoo dhanoo ciddii rabta gabdhaha garab istaagaan, gabdhuhu ha u yimaadaan, waa la caawinayaa, wax kastoo ay rabaan waa laga caawinayaa.
Salaan aad u qaaliya, anigoo magacayga uu yahay Maryan Axmed, Maryan Iskuul oo lagu aqoon og yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay gabadhayda maanta xafladan oo Bilan Consulting ay furtay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto maaragtay faa'iido weyn oo u soo korortay bulshadeenna, especially hooyooyinka maaragtay u baahan gabar la talisa oo maxaan ku rahdaa ka caawinta xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, siday awlaadooda u tixgelin lahaayeen, iskoolada ugala xiriiri lahaayeen. Waxyaabo badan oo hooyooyinku aynan la xiriiri karinin, ragga kala xiriiri karinin, ayay dumar ahaan u sheegan karaan, kala hadli karaan danahooda, ayaduna ay ka xalin doontaa insha Allah. Hadday lawyer u baahan yihiin, hadday maxaan ku rahdaa la taliyayaal kale u baahan yihiin, wax allaale iyo wixii waxqabada oo ay u baahan yihiin haweenka iyo ragguba oo aabbayaasha ah, especially aabbayaasha ilmahoodu iskuulka dhigtaan oo waxbarashada ku jiraan, waxaan jeclahay inay la tashadaan oo ay kaalmaystaan maaragta aqoonteeda iyo waxbarashadeeda. Anigoo ah ganacsadiga maxaan ku rahaa St. Cloudna qayb ka ah, waan soo dhawaynayaa gabadhayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii kasoo qayb gashana aad baad u mahadsantihiin.
Bismillah, maanta halkan waxaan u joognaa Bilan. Horta Bilan baan macnaynayaa. Bilan waxaan u malaynayaa saddex macnay leedahay. Waa complete, wax dhammaystiran. Umbrella, dalladna micnaheedu waa yahay, maadaama ay dhammaystiran tahay, dalladna ay tahay, quruxna way tahay. Marka dee magacaynuma ka garanaynaa Bilan hadduu saddexdaaba macnaba leeyahay. Dee marka maasha Allah, organizationkan ama xafiiskani dalladii ummadoo dhan buu noqon doonaa, waa quruxdii ummadoo dhan, waa complete service dhammaystiran baa laga helayaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa insha Allah Ilaahay ha barakeeyo xafiiskii, ma garanaysaa, ee ummadda u adeega cadaalad. Hadda waxaan maqlayay dhallinyarada iyo gabdhaha ha u adeege, dee odayaashana u adeega.
Maanta waxaa u imid gabadha habrirtay in aan garab istaago businesskeeda ee furanayso. Waxaan leeyahay baarakallah. Ilaa from North Dakota isnaqaanay, dad isla soo jabay waan ani iyada, waana habaryartay. Waxaan leeyahay congratulation habaryar, waa kugu soo dhaweyneynaa magaalada, gacmo furan kusoo dhawow xafiiskaagana. Dee waxaan ka nahay baad, maasha Allah, tabaarakallah.
Hey, how's it going, everybody? My name's Eric Putnam, Senator Eric Putnam from this area, and I'm here with my good friend and girl boss, Naima. Naima, we're here to celebrate the founding of her new company, Bilan Consulting. And this is her opportunity to have a new space for people in the community to get the help that they need to become productive members of our community. Naima is going to do wonderful work here with the people she's working with. She's going to help people with their businesses, with education, with immigration services, with translation, with anything that the community needs. She's here to help you. And so this is a victory not just for Naima, but this is a special moment for our whole community because we all do better when we all help each other out, and Naima is here to do that now.
Thank you so much, Senator Eric Putnam, for joining us. It has been awesome to have you over here, and your support is very essential to us. And yeah, as you say, it takes a village, and I'm proud to be bringing these services to Central Minnesota community.
Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aanu ku eegeynay furitaanka xafiiska cusub ee Bilan Consultant oo laga furay magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.